Intaan u tagin derby Manchester, aan u dhaadhacno kooxda Chelsea oo markaana beryahan xaaladeeda iska laataa caleysha, inkastoo ay usoo laabteen xidigeeda waaweyn ee Jackson, Cole Palmer iyo markaana ciyaaraan Noni Madueke oo dib usoo laabtay, waana la heli doonaa kulankaana. Kulankii ugu dambeeyey Tottenhamna door muhiim ayna soo qaateen oona way soo dheeleen. Jackson oo la dhaliilayay, dhaliisha ugu badan lahay, ayaa markaana taageerayaasha Chelsea waxay noqdeen in ay tabaan ciyaaryahankaasi. Ikraan, kulankan Brentford abayaa tihiin, kulankii ugu dambeeyey waa kasoo badiseen, 2 gool iyo goola ugu soo badiseen. Hadda kulankaani maxaa laga filan karaa ayaa is leedahay markaan? Hadda top fourkiina kaalinta afraad markaa fiirisid, sanadkan qiiqiil badanaa ku jirto, inkastoo shan kooxod ay heli karaan kooxaha Premier League ee Champions League sanad dambe ciyaari karo. Hadda kulankan Brentford aa wajahaysiin, maxaa is leedahay, maxaa laga filan karaa?
Cabdiqani oo Chelsea falanqee intaa dhiileed, wallahi xala cashada cunto maxaa waa inaa dhahdeeda kaga fiican, sababtoo wax aan sheegno meel aan ka bilaawno malahan. Niijabka ugu weyn waxaa waaye guuldaradii Arsenal aa noo keentay. Horta waxa waaye kooxda trainingeeda waxaa kusoo noqday ciyaartoy waaweyn, God Jackson aa soo noqday, Palmer iyo Madueke. Saa sheegtay, waxaa waaye Jackson ciyaaryahanka ugu badnaa la eedeynaya waaye. Haddana waxaa waaye Ilaahayo Jackson noo soo celi. Laakiin anaga hadda muhiim nooma ahanba haddii nalaga badiyo, haddaa badin, haddaa bareejo galno, anaga hadartaan yani pressure badan ku saara ya ma jirto. Shanaad waaye, shanaad waa imaanaynaa, Conference League soo qaadaynaa, maxaa isku daalinaynaa?
Newcastle hal kulanay gacanta ku haysataa.
Wax kasta dhacaan, Asad firi, wax kasta dhacaan. Ana wax kuu ballan qaadaya waxay tahay aniga kaalinta afraad cidna iga baxsan karin.
Had Aston Villa soo badisay.
Shanta usoo
Ee afar see ku qaada markasay haddaa maanta stress isgelino ku dhowro Bamford waaye ah Chelsea markii loo Bamford ah waxaa waxaa in la tumo, laakiin markay stress la'aan ku dheelaan, jawi degan, ciyaartoy waaweynaa soo noqday. Laakiin saameynta ugu badan waxuu noqonayaa Sancho oo dhahayo kooxda Manchester United naga cishta, waa idin baryaynaa, ma rabno. Taageerayaasha buugka dhex jiro, macalinka cadaa sheegay Lavia oo soo noqotay, wuxuu taageer dhaawac waaye.
Master Freedom, Allah, Master Freedom waa sii
Freedomkaas buuq kalaa ka jira, kooxda buuqa ku furan ee Palmer oo weli xataa bandhigiisa fiican aanay haysanin oo gool dhalinaynin. Chelsea dhan waxa waaye dhan wuu isku jirtaa madaxa, laakiin si kasta waxa waaye caawa bandhig qurux badanaa sugaynaa, at least haddii laga badinayo xataa.
Maxaa guuldaro maxaa u qaadanaysiin? Top four ku jirtiin, kaalintii afraad banaanka usoo bixi kartee.
Chelsea way aamin, way ka aamin baxday.
Mani jirtee.
Maraskay ku wareertay.
Sababta kuu sheegaa no Asad, neefta waxaa laga dheelsiin number 9, Nkunku waa 10 lagaa dheelsiinaa, Palmer intuu ka dheelaa mataqaana.
Hadda waa soo laabtay Soomaa.
Wallahi markii Chelsea daawanaysa ilaahu ilaahu ee bas ilaahu bas amaane kubad aad daawatid waa adaa wareeraysa adoo daawasho eh ciyaaryahanka dheelaya.
Meesha maadna ku helin.
Maba dheeline kulankaas aniga nii jabay Chelsea kama nii jabsaneen, laakiin macalinka waa kooxda asig dhan feeriso kooxda kuriyo.
Macalinka ma kala yaqaano maya, halka ciladoo haysta macalinkiina anigu wax badanaa sheegay, big gameska iyo kulamada yararka waa iskaga darsan yihiin.
Haa, isku yaqaan.
Qorshe ma leh. Hal balaan le waaye.
Hadda laakiin waxaa saacidaya kuu sheegaa Asad, hadda waxa just saacidaya kuu sheegaa James oo soo noqday oo niyad fiican leh oo Blues usoo dhaliyay xulka, macalinkii oo ammaan badan siiyey oo Tuchel ahay ee kulanka ugu dambeeyay xataa Arsenal laakiin kastoo fiicnay kulanka sii horreeyay kaleeto gool uu dhaliyay, niyadaas oo kusoo noqday James.
James dheesha ka yareeya, haddii kale beriyo baxaa. Weji male walaa.
Waa ninka keliya aan ku faani karnay, laba mar aan ku tuurinaynaaye.
Marka fiican yahay laacib waa ninkaas laacib.
Hadda Ikraan, soo laabashada Jackson markaad fiirisid iyo Palmer, soo motivation kale soo nasiinaysa, dhiirigelin kale.
Oo waa midaa ka hadleyno oo ku dheheyno, fiiri, midaa ka hadleyno waaye Jackson, sababtoo marka gudaha garoonka ku jiro shaqada uu qabanayo iyo kubadaha uu khasaarinayo, taageerayaasha waxa u muuqday kubadda uu khasaarinayo, laakiin nin kubad soo jiidayo, garab keenaayo, difaacida dhexgalaayo, boxka kooxda tagaa, anan ka ogeyn Jackson markuu naga tagay. Almuhiim hadda almuhiim waxa waaye meesha laga imaanaya dhiirigelinta keenayna waxay tahay Palmer oo hadda fit eh, Jackson oo joogo, Madueke oo soo noqday, James oo waqti fiican ku jiro, laakiin dhibaatada waxay ka taagan kartaa Enzo Maresca meesha joogo, Robert Sanchez oo adoor caawa kusoo safaa, maxaa sameynaya marka?
Jani, Ikraan weyni jabtay, Ikraan weyni jabtay hadda kulankan.
Waa si kastana ugu badinayna ognahay, laakiin macalinkeena ognahay saaxiibo.
Ten Hag two walaahi.
Jani, Soo laabashada Jackson iyo Palmer iyo Noni Madueke markaad fiirisid iyo Chelseadan oo kaalinta afraad fadhiso, maxaa kaaga muuqda top fourkeeda intaan u tagin kulankan Brentford ay wajahayaan? Maxaana laga filan karaa isla kulankan?
Haddana overall sidii Tottenham Chelsea ka arkaynay.
Hadda Jani, Hadda Jani, kulankan Brentford hadda
No, asal awoodaaba ka soo qaaday adiga. Celceliskii hore ka soo qaad adiga. Tottenham aqoon walaahi.
Ha, celceliska hore le qaadanaa.
Maxaa ku sameynanaa kulamadii hore kulankan Brentford markaad fiirisid bandhiga Brentford iyo Chelsea, maxaa laga filan karaa isleedahay?
Waa ku fahmay. Nin waxaa isleeyahay horta Maresca saas sheega waaye. Chelsea bilaawgii hore dadka Chelsea taageero dhan macallin fiicanaa helnay ay dhahayeen, laakiin anigu waxaa aaminsanaa Serie B macallin ka imaaday, experience badan lahayn oo koox kale aan soo maamulin. Markii uu Man City ka tegey caawiyo Guardiola u ahaa, keliya koox Serie B joogto soo saaray. Kadib marka nin sidaas oo kale ah big riskiyeed in lagu aamino Chelsea oo koox weyn oo rabta inay horyaal iyo wax u tartanto, big riski ahayd. Dooqyada markaa fiirsidna sababta u doortana ninkaana waxay ahayd maamulka qof waxay rabeen yes maanay rabeen oo waxaa rabnaa soo gadaynaa, adiga wax lee noo saf. Isaga heshiiskoo saxiixdaya waxay ahayd mar badan uu kusoo celceliyey, aniga sanadkan top four iguma la xisaabtami kartiin, top four ha iga suginina sida caadiga. Waana waxay sababta keentay waxay ahayd wixii uu kusoo heshiiyo maalin walba kusoo celinaya, macnaha mentality aan macalinka inuu yar yahay. Chelsea oo kaalinta labaad ta gashay koobaad sii baxsanayso oo dhaha annaga tartanka kuma jirno, top fourka xitaa mar qorshahan uguma jiro. Hal mar ciyaartooyda mentalitygooda isagaa dilay. Marka taa marka waxay kutusinaysaa meeshii aa filaysa ciyaartooydaada meel ka fiican hadday imaadeen. Hadda Nottingham Forest ma laga filayo inay imaato kaalin saddexaad? Waa maya. Nuno Espirito ma aragtay?
Amay.
Nuno Espirito ma aragtay oo weligaa dhahayo meesha aad joogno uma qalmin, meesha maana rabin soo dhaha ma aragtay?
No.
No.
Boontigaasaa lagu haystaaba ciyaartooyda mataaltaan ku dili.
Ha, hadda Nuno wuxuu taagan yahay waa samayn karnaa, waa inaan taariikh samaynaa, Champions League waan
Yes. Ninkan.
We can do.
usoo baxnaa. Ha, hore u socda lagu haya.
Ha.
Nottingham Forest markii loo dhiibayo Serie B naga badbaadi, xitaa Yurub oo nakaa rabnay ahayd. Ninna saasaa loogu dhiibay, ninna Chelsea oo koox weyn oo la raba inay tartantaa inta loo dhiibay oo wuxuu taagan yahay top four ma la iga rabo aniga, saan ma la iga rabo aniga. Waxaanba qababa waxaa jira macallin kale la tartan siinaayeen oo asna Serie B da ka imaaday, macallinkan aan hadda wato kooxda yartaa oo Manchester caawiyaa kasoo ahaa jiray.
Kii maxaa la dhahayaa?
Ha, macallin Makina, Makina, Makina.
Kariga. Makina, Makina.
Makiina. Oo fiicnaa kaas.
Makina aa ka fiicnaayaan qabaa hadday wax qaadanayaan, sababtoo ah ninkaas dhaqanka koox weyn oo kusoo dhex noolaa wax badan EPL ku dhex joogay Ipswich Town.
Macalinka Ipswich.
Hadda markay aragtid big gameska Chelsea inuu tumaa umalaynaa Chelsea ma garaacino 2-0.
Uu dheelaa. Ha. Waa garaacay Houston.
Ha, 2-0 ku garaac.
Waa ku raaxaystay. Yeah.
Ha, fiiriya, waa macallin waxaa waaye yaqaano kulan yar baa dheelaa iyo kulan weynaa dheelaa, waa in tacticadaadu kala duwan tahay. Waxa aniga macallinkan aan ku naca waxay ahayd Manchester City oo ay ka taalo koox walba ka qaadanayso, Itixaad ugu tegey, qaladay u galeen, goolow dhaliyey. Maxaa geliyaa kubaddan furan?
Macalinka Bamford waa
Ha, kubaddan furan maxaa ku gelinaa? Raggaan banooni dheela ayaga shaqadoodu tahay, waa ayagaa kala daadsan, niyad jabsan.
warkii laakiin oo serious loo hadla ninkan kubad wuu dheelaa, kubad furan wuu dheelaa in soo mareyska laakiin hal design.
Fiiri, hal design u dheelaa, hal design u dheelaa, halka design.
Hadda may designkiisa ahaana wuxuu asiga qalbigiisa kala yimaado fiicnaa koobi ku socdaa double inverted weligeed ma dhicin.
Marka hal design haddaa dheeshid, designkaada already macalinkaa waa yaqaanaa mugta oo baxoo sidee.
Ma
Haa, sax waay.
Hadda midaa kuusii sheegaa, macnaha experience macalinka markuu waxyaabo kala duwan isku dadayo. Hadda Chelsea markaa dambe ee weerartay gadaaf Chelsea-da hore ee bandhiga fiican ku jirtay iyo Manchester United yaa awood badnaa? Chelsea wax isugu toosnaayeen oo awood badneed soo maa?
Yes.
Manchester oo duntay oo dhimatay Itixaad tagtay kusoo badinaya, Anfield tagay, draw kusoo gelay. Maxaa waxaas lagu helay? Ciyaartooy ma ahan, tacticada macalinka waay.
Taas.
Ha, oo kulamada waaweyn Arsenal waa aragtay, waa kusoo dhibtootay Old Trafford, guuldarra xitaa u qalantay Arsenal. Marka waxyaabaha la isdheeryahay waxaa waaye tacticada kulamada inay kuu kala soocan yihiin. Kulanka weyn markaa dheelaysid kooxdan isku banooni maanaha, xoogaa meelaha miiga fiican tahaa, quality ahaan isku mid maanaha, may qaabkaana u dheela natiija aan ugu baahana soo ma natiija garoonka loo soo galay waa natiija ciyaartaa.
Yes.
Marka Maresca yaan ku dheeraanin. Chelsea waxaa qabaa haddeertaan iska buriyaan hadday rabaan inay horumar gaaraan, haddii kalena ama Arteta camal uu noqonaa.
Adi Jani, macallimiinta waa burisay Arteta.
Feere, Arteta camal uu noqonaa, Arteta camal uu noqonaa.
Arteta waa burisay.
Wuxuu ku baranaa hadduu lucky leeyahay, markaas waa laga yaabaa inuu faa'iidaysto oo wax qaado, laakiin koox uu soo dhisaa.
Mama ilaa Conference League jaanis siinaynaa no lakigiisaa fiirinaynaa.
Ha, may laki inuu wax ku helo waa laga yaaba, laakiin waa
Aqoon male.
Arteta two waa Pep Guardiola. Xoogaa waxay kasoo barteen sida team loo abaabulo, 11 loo samaysto, wax loo diyaariyo. Pep kasoo barteen sida caadiga ah. Halkii design loo wada dheelo designkiina
Hadda macalin ma joogo asi karoon, laakiin suuqa dii la geeyo.
Hadda markaad fiirisid top fourka Chelsea, maxaa kaaga baxay?
Aniga waxaa isleeyahay Chelsea hadda waxay heleen Jackson ay heleen. Dadka Jackson way dhaliili jireen, waa sax, horta finishingkiisu waa liitaa, laakiin ciyaartooyda inta badan waxaa aragteen oo sagaalada oo finishyadooda ay liitaan waa ciyaartooyda work ratekooda aad u badan yahay. Edinson Cavani xasuustaa, ayaa mid dhib badan, wax ka dhib badan ma jirin, boos qaadasho badan, rafaad badan, missinkiisaa badan, sababtoo ah deg deg badanaa ku jiro. Nuneskan hadda Liverpool, Nuneska Liverpool soo wax u raacaa waa aragteen, waa shaqo badan yahay. Gooshi markii la imaada ma xasilno. Marka Palmer inuu damo waxaa keentay Jackson maqnaanshihiisa.
La'aantiis, yeah.
Sababtoo ah Jackson dhul u abuuri jiray, dhulkaanu ku carari jiray, difaacyo badan oo jiiday jiray. Palmer marka kubad furan uu heli jiray, saas ku faa'iidaysan jiray.
Boos furan.
Hadda maaha Nkunku asoo la joogaaba, inta igu siiyo taagan yahay, inta igu sii 10 kala waay, inta igu sii cariiri. Marka lafaha la isku haystaa, meesha la iskugu imaanaa, disho talis la tegi maayo. Marka Jackson haddii ay dib u heleen xoogaa, waa macalinkan inta badan wuu ku adkeysan jiray Jackson iyadoo la dhaliilaayo, waana wuxuu ka arkay work rate-ka u sameynaya iga muhiimsan u dhihi jiray, waana wax sax oo aniga aan ka arkay. Marka Jackson dhaawaciisa wuu saameeyey, laakiin Chelsea sagaal muu noqon karo mustaqbalka ay wax ku qaado, back up oo kale iskugu fiican
No, mustaqbalka ma hadda leeyahay badbaadiyo waaye.
Top fourkooda maxaa ku qiimaysa markaad?
Top four-kooda waxaa isleeyahay Premier League, maadaama shan koox Premier League soo aadayso, waxay ku xiran tahay le Maresca hadduusan isku ciyaarin oo sidiisa caadiga bandhigiisa hore kusoo laabto, kooxaha yar yar wuu iska celinayay. Waaweynkaa u daran, waaweyn maalinkii la gaaro aniga guuldaro asaan siiyaa. Waaweyn keliya wuxuu ka adag yahay Tottenham laga arkaa.
Tottenham. Ikraan, Chelsea iyo top fourkeeda maxaa kaaga baxay? Championka shan kooxda la heli karaa, laakiin afarta sare ma ku adkeysan karaa, ma ku dhamaysan karaan isleeda adi ahaan?
Afarta sare intay ku adkeystaan saddexaad ma geli karaan. Waa hadduu Enzo Maresca uu wax ka barto qadaadkiisa hore uu soo galaayo oo dhaawaca Chelsea-na uu yaraado, oo sida hadda Palmer oo kale telefoonkiisa uu soo ceshto, Jamesna oo meesha ka dhaawacmay. Inkastoo hadda Caicedo doo hal jaalo qaata xataa kulmo maqnaan karo oo dhibaato kale Chelsea kusii ahaan karto, laakiin I'm sure 100% Chelsea top fourkeeda.
Chelsea Chelsea kulamo waaweyn mu hareen.
Waa u dhiman United u dhiman, Liverpool oo dhiman, Liverpool oo dhiman.
Waas waxa
Marka top fourkooda
Liverpool iyo Manchester aba adduunyo ee shaqo rabaan.
Hadda Ikraan, top fourkeeda ma adkeysan kartiin isleeda sanadkan?
Haa, adkeysigaas hadda Chelsea way leedahay, sababtoo ah mar haddii iyadoo ka niyad jabtay oo lixaad u dhacday oo niyad jabtay oo si soo koorseysay Nottingham Forest adkeysanaysay, Newcastle joogtay, ee Chelsea haddana double soo samaysay, fahamtay? Hadda adkeysiga wuu la qabsaday Enzo Maresca, culeysyo badan waa ka degay, fasaxaa la galay, ciyaartoodiisa isu soo abaabulay, training fiicanna way qaateen, ciyaartoodiisa dhan wada fit waaye. Hadda marka caawa kale waxaa laga yaabaa inay ka qaadaan kalsooni kulanka Tottenham oo kale, kadibna kulamada kale isku duubaan.
Waxaa qosta lagu dilo markii oo 19 jirada iyo 16 jirada ay garaaceen.
Maxaa ku socdaa?
Yani waxaa umaleeyaa waxaas dhaani wax oo yani Chelsea oo mataqaanaa lagu sameynaya miya? Haddana waa arkay, yaa waa yaabana ilaa hadda, wallaahi serious ma maleynaa, fake aa umaleeyaa.
Ayaa joogay Sancho iyo Nkunku ayaa joogeen.
Ee Sancho muhiimadda waxay tahay Sancho oo 16 jir la dheelayo si saddex gool looga dhaliya. Three mankaas waan dhibaana.
Brentford oo bixaysin, Ikraan, kulanka maxaa ku socdaan leh?
Brentford horta waa kooxaha dhibka badan waaye Chelsea dhibto, laakiin kulanka ugu horeeyay seasonkan inkastoo aad noo dhibeen, noo dhibeen, noo dhibeen, laakiin 2-0 na ku badinaa jeclahay. Roberta 2-1. Garweynaha gool Robert Sanchez kulamadaas save inaba caadihan sameeyey oo mataqaanaa iyo Jackson oo asnaftigiisa inkastoo kubada cunay. Chelsea way badinaysaa.
Markaas Horyaalaa hordeedeen, markaas horyaalaa hordeedeen, anaa xasuustaa.
Hataa ka daran Asad, hataa ka daran.
Wallahi habeenkii anaa xasuusta. Waxay ciyaarayeen horyaalka ciyaarayeen.
Been maaha.
Jackson ma xasuustaa?
Kulankaas waa xasuustaa.
Saddex gool oo caadi oo cuno face to face eh. Marka dhib malaha.
Ciyaarta bilaabataba 90 daqiiqa uga dhigteenba gool. Chelsea oo cararayso waa rabnaa, waa rabnaa.
One minute. Lagalaad kulankaas goolhayaas baa u dheelay. Chelsea maadaama lagu soo badisay, inkastoo caawa su-aasha fiicnaaleed inaan kuwa Tottenham ku aragno tusaale, laakiin riskiga ada camal aa qaadanaa Chelsea 3-1 ay ku badinay.
Gool la'aan
3-1. 3-1 Brentford. Ay, adina 2-2. Okay, 2-2.
Waxaan de afkiisa asagoo waxaa kaa khalday Cabdoo maantay.
Brentford gurigeeda ma lagu ciyaarayo horta?
Yes.
Mbeumo iyo Wisdom la ciyaar.
Ee Mbeumo waxaas waxaa maxaa jiraaday Chelsea kooxda dhan wada fiid waay.
Waraa City aan cunayna horta malaynaa meeno.
Yes, City bareeja la Bareeja.
Laba laba galeen.
Laba laba miyaa macquul?
Laba laba galeen. Kuwaasaasaa daawanayay.
Asagoo fiiri. Hadda wuxuu waa way dheelaan kooxdaas banooni lagama hadlayo. Ee Chelsea top four u dagaalamaysa waa iyadoo hadda horyaal u tigartamaysa camal waa. Maxaa kaa qaldan?
Kulanka Caawa markaa sii arka markino hadhow haddaa ka laaban karo ka laabaa, laakiin hadda markaa wixii hore
Hadda noqo, hadda Chelsea taa ka noqoniyo laba laba wax maane.
Waa qaata laba labada aniga ku qaata.
Joog.
Yaa ku qalqaalin, yaa ku qalqaalin.
Aa isoo calaa calinaya beri mar. Walaa waa adkeedeen Chelsea. Haa bis caawa joog siinayna dhow.
Waxaas been waay dhahda.
Ani saadaalinteeda 1-0, 1-0 Chelsea ayaa ku badinaysa oo 1-0 Chelsea ayaa ku badinaysa markaan aaminsanahay.
Inkastoo laakiin
Goolal badan iska dhalaa goolasha badi.
Maya, 1-0, 1-0, 1-0.
Adkeysiga hadda waa ileenahan iyo gool laguma dhalinayo isagoo isdeji adiga.
Kulanka ugu dambe